Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kulanka toddobaadka. Toddobaadkan waxaa idinkaga imaanayaa magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Toddobaadkan barnaamijka waxaa ku casuuman Xildhibaan Elyaas Sheekh Axmed. Xildhibaan, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Soo dhawo.
Waa mahadsantahay Amal, waa dhawo.
Waayahay, waxaad qeyb ka ahayd wafdi wasiire iyo xildhibaana oo yimi magaalada Laascaanood. Muxuu daaranaa socdaalkeenu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Amal, waa mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay inaan isku aragno Laascaanood mar kale. TV-ga qarankana waa salaamaya. Runtii sidaad sheegtay, wafdi dowladda dhexe ka socdo, xildhibaano iyo wasiiro iskugu jira ayaynu halkan ku nimid 2 maalmood ka hor. Socdaalka ama safarkeena magaalada Laascaanood wuxuu daarnaa inaan baritaarno hanaanka lagu dhammaystirayo maamul goboleedka SSC Khaatumo, walow hadda dee loo fadhiyo Khaatumo iyo Maakhir, laba maamul oo kala jiray, gobolka Sanaagna mid xoogiisa iyo gobolka Sool, in laisku daro bulshooyinka ku nool labadaas gobol,
Sool iyo Sanaag,
in ay midoobaan. Dabcan beelo kala duwana jooga oo labadaas gobol kasoo jeeda. Marka annaga waxaynu u nimid runtii oo socdaalkeenu ahaa in aan ka qayb qaadano sidii uu u dhammaystirmi lahaa hanaanka lagu dhisayo maamulka. Sidoo kaleeto annagu gaar ahaan anu waxaan ka mid ahay iyo dabcan xildhibaanada aan isla soconno wafdiga ahaa dadka qeybta ka ah oo dowladda dhexe ku matala bulshooyinka halkan SSC Khaatumo degan. Bulshooyinkaas iyaga ah, maadaama annagu aan dowladda dhexe ku matalno, wasaaradda arrimaha gudahana ay hogaaminayso hanaanka lagu dhammaystirayo, inaan qayb ka ahaano. Sidaas si lamida beelaha kaloo isla SSC Khaatumo ayaa xildhibaanadoodii iyo wasiiradoodii dadka dowladda dhexe ku matala joogaan. Marka dhammaanteen waxaan iska kaashanaynaa in maamulka oo dhammaystirmo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay guul noogu dhamaato.
Waaya xildhibaane, maalintaas soo degteen ilaa iyo maanta waxaad galayseen kulamo. Kulamadaas maxay salka ku hayaan?
Waa mahadsan tahay. Kulamadaas waxay salka ku hayaan sidaan ula tasha lahayn beelaha kala duwan ee maamulkan ku midoobaya. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan xuso, aniga beesha aan ku matalo SSC Khaatumo, dowladda dhexe ayaa runtii tabasho qabtay habka, waana iska curfi iyo sunno markii laisku yimaado maamul la wada dhisaayo beeluhu inay tabasho qaar sheegtaan, sida wax u dhismaayo iyo awood qaybsiga iyo kuraasta la kala helayay iyo waa dhaqan caadi oon la soo soconay muddo dheerba hanaanka aan ku dhisayna maamulada dalka. Runtii hadda waxaan ku guuleysanay kadib kulamo badan oo aan la galnay dowladda dhexe, maamulkii halkan hore uga jiray, ma arkino isimada iyo beeshiiba, in aan ku guuleysano shalay inaan ku celino beeshii inay qayb ka noqoto shirweynaha socda, ergadoodii la xareeyo, tabashadii markaas ay qabeenna la xaliyo. Taa waa ku guuleysanay. Hadda waxaan u joognaa sidii aan u baritaari lahayn runtii inta dhiman. Sidoo kaleeto Amale, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ummad Soomaaliyeed indhahay ku haysaa meeshaan SSC Khaatumo waa state aada u muhiim ah. Halkan waxaad la socotaa in uu ka dhisnaa maamul ku meel gaar ah oo muddo 2 sano ah, sida uu dastuurkeena tilmaamayo qodobka 48aad farqadiisa labaad, hal gobol oo iskiis u istaagi kara ma jiro. Waa in gobol walba uu la midoobaa gobol kale iyo wax ka badan laba gobol, macne ugu yaraan laba gobol iyo wax ka badan waa inay maamul dhistaan. Sidoo kaleeto halka gobol waxaa loo ogol yahay in uu dowladda dhexe hoos joogo muddo 2 sanaa ugu badnaan. Muddadaa labada sanaa kadibna waa in uu ama gobol kale la dhistaa maamul ama maamul hore u jira waa inuu ku biiraa. Macnahe gobol keligiis ma taagnaan karo, sida oo dastuurkeena tilmaamayo qodobka 48aad farqadiisa labaad. Sidaas daraaddeed maamulkan Hore uga jiray Sool, gobolka Sool ee Khaatumo, wuxuu dhammaanayaa 5-ta bisha Agost ee nagu soo fool leh, waana sababta iyadoo laga duulayo qodobkaas dastuuriga ah ee tilmaamaya 2 sano ugu badnaan.
Laakiin Xildhibaane, maamulkani Sool Kaliya kama talinayn, Sanaag qayb kamida iyo Togdheer qayb kamida oo Cayn ah ayuu ka talinaya.
lagu dhamaystiro. Qaybo kamida, of Waa saxanta, aada u saxan tahay, laakiin dee waxaa la rabaa laba gobol oo ilaa iyo xad goboladii dalka Soomaaliya dowladdii burburka ka hor ay ahayd. Sidoo kaleeto dee cilado iyo farsamo iyo beelaha si u wada degan yihiin iyo wax waa ka dhimanaa karaan oo horeyba waa noo soo martay, laakiin waxaa la rabaa aduu ilaa iyo xad in la wada gaaro laba gobol, ama bulsho ahaan miisaan ah ha lagu gaaro ama geographical location ahaan ha lagu gaaro. Marka waxaan rabaa inaan wax yar u laabto ahamiyadda uu maamulkan leeyahay ama maamulka halkan.
Okay, waa usoo socdaa. Mudane xildhibaan, safarkii hore ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay halkan ku yimaadeenna qeyb ayaad ka ahayd. Waxaad nagu soo dhaweysay magaalada Adhi Cadeeye oo halkaas ay joogaan shacabka ama qabiilka aad sida gaarka u matashid. Markii la dhisayay maamulka kumeel gaarka waxay ka heleen saami aada u fiican. Ma saamigii hore ayay dood ka qabaan mise waxaa jirta dood kale oo cusub oo ku aadan maamulka hatan la dhisayo?
Su-aal aada u fiican. Horta markii hore maamul kooban buu ahaa sidaan kuu sheegay, haddana waa la ballaarinayaa oo Sool iyo Sanaag oo dhan iyo Togdheer, weliba degmada ka tirsan Buuhoodle oo qayb ka ah. Maamulkii hore waa run qaybay ka ahaayeen, xildhibaanay ku lahaayeen, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankay lahaayeen, laba wasiiray lahaayeen, waa saxan tahay. Laakiin maadaama maamulkii la ballaarinayo oo Sanaag community-ga ballaaran ilaa iyo saddex gobol oo Sanaag, saddex degmo aan dhehe, oo Sanaag ay soo biirayaan, maamulkii fully fledged state dhammaystiran la dhisaayo, ayaan runtii waxaan rabnaa in ay beeluhu iska wada dhex arkaan, si cadaaladana iskaga dhex arkaan.
ay soo biirayaan.
Hadda ma rabo inaan halkan aan u dooxo maadaama loo fadhiyo haddeertaan awood qaybsiga beelaha, laakiin waxaan isleenahay insha Allahu tacaala hadda cabashadu waxay ku salaysaneed ergada ka qaybgalaysa shirka. Hadda awood qaybsi maba la gaarinba, ayadii baan xalinay. Kuwa kalena waxaan rajaynaynaa inay ku dhammaato hab laisla ogol yahay, inclusivity iyo ay beelaha iska wada dhex arkayaan siday maaragtay u wada degan yihiin, ay maaragtay qolo walba saamigeeda u helayso insha Allah.
Waayahay.
Annaguna waan ka qayb qaadanayna.
Beelaha adigu xildhibaanka u tahay ma waxa ay qabaan hanaan awood qaybsi guud mise waxay qabaan in degmooyin wax lagu qaybsado?
Weli waa on process waaye. Runtii waxaa jira awood qaybsiga keliya ma aha waxyaabaha hadda laga hadlayo, ilaa iyo toddoba qodob oo fundamentals oo asaasiya jira oo ay ka mid tahay calanka, oo ay ka tahay magaca, oo ay ka mid tahay caasimadda, oo ay ka mid tahay maaragtay kuraastaas oo dhan.
Laakiin deegaanka Xildhibaan adigu xildhibaanka u tahay, calanka iyo deegaanka intaba ayaga hore u haysta.
Waxa dhan Khaatumay la wadaagaan, laakiin dee hadda Khaatumo keliya maahin, iga raalli amaley, hadda Maakhir oo dhanaa timid, beelo kalaa yimid.
Laakiin Maakhir iyo Sool isku dood ma noqon karaan. Maakhir ayagoo calan kale wateen, laakiin
Of course, laakiin hadda waxaa loo fadhiyay shirka qodobada looga heshiinaya kamid tahay calankaan ku midoobeynaa. Ma aha Khaatumo keliya maaha, Maakhir maaha, hadda waa isku darka labadooda. Ama si kale haddaan kuugu dhigo, Sool iyo Sanaag communities ka degan ayaa hadda wada fadhiya. Ergada meesha fadhida waxay ka doodayaan dastuurkii, waxay ka doodayaan calankii, waxay ka doodayaan caasimadda, waxa walba oo dhan way ka wada. Waxaanan aaminsanahay muddadaas waqtiga koobana oo maamulkana mandatekiisu ka dhiman yahay in lagu dhammaystiri doono. Hadda annaga dhan meeshan waxaan u joognaa Laascaanoodna waxaa weeye beelaha inaan isku soo jiijiidno. Waa ogtoo beelaha iyo odayaasha iyo waa isrixriixaan. Marka annagu laakiin asalka iyo nuxurka waxaa weeye inuu maamul dhammaystiran oo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ka tirsan maamulada maamul goboleedyada dalka jira soo biiriya inuu noqdaan rabnaa insha Allah.
Xildhibaane, waxaa ka mid tahay xildhibaanada dhalinyarada ah ee dowladnimada haatan foolaadka u ah, weliba golaha shacabka. SSC Khaatumo waxa ay mareysaa marxaladii ugu dambeysay oo shirweynihii waxaa la filayaa maalmaha soo socda inuu soo xidhmo.
Marka laga yimaado shirweynahan ee process ka socda, sidee ayaad u aragtaa Soomaaliya inuu kusoo biiray maamul kale oo cusub oo diilo gelinaya oo bal ay dadka qaar ka dhex arkaan midnimadii Soomaaliya?
Maasha Allah, aad su-aasha su-aalan sugaayo waaye. Waana su-aal aada u muhiim ah runtii. Waxaan ummadda Soomaaliya inay ogaato maamulkani in ay aada ugu fiirsadaan. Waa maamul u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa dad iyo bulsho dhib badan uu kasoo gaaray gooni ugoosad in lagu riixo oo iska diiday, dhiig badan ku bixiyey, dhaqaalo badan ku bixiyey. Runtiina waxaan ku faraxsanahay inaan kamid ah xildhibaanadii u istaagay inay ku garab istaagaan halgankaas socday, waqti badan geliyey, juhdi badan geliyey, markuu dhismayeyna u jooga maanta. Hore ugu imid Laascaanood, uguma cusba. Safarkayga kii koowaad maaha, waa kii labaad, waana safaro badanna waa ku imaan doonaa. Marka maamulkani wuxuu u taagan yahay midnimada Soomaaliyeed. Wuxuu ku yaalaa laba gobol oo very strategic ah oo muhiim ah oo khayraad dhammaystiran leh oo cirifka badda dhinaca ku haya, resources badan leh oo ay ku jirto dahab, oo ay ku jirto macaadin kale, oo ay ku jirto batroolkii oo gaaskii uu ku jiro.
Holhol iyo.
Marka dhammaan maamulkan waa maalin aada u muhiima dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka labadaa gobol degan. Waxaa la rabaa inay dareen u yeeshaan inay deegaankooda dhistaan, inay maamulkooda adkaystaan. Wuu ku filan yahay khayraadka ku jirana, ayaga keliya maahane ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo aad iyo aad u contribute garaynaya. Marka maamulkanoo dhisma wuxuu salka u dhigayaa, daaqadana ka saarayaa gooni ugaaso dalkan inuu ka dhaco.
Dhinaca kale marka laga fiiriyo Soomaaliya, waxaa caqabadaha ugu badan ay ka haystaa isteediyada ka jira dalka. Qaar ka mid a waxay aaminsan yihiin in ay ka go-aan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dhinaca caqabadaha laga fiiriyo, ma lays odhan karaa dhibaato horle ayaa lasoo kordhiyay?
Maya, lisma oran karo. Tusaalaan ku siinayaa. Maamulka Galmudug ayaa la dhisay 2015-tii. Anigu kursiga golaha shacabka hadda doorashadiisa waxay ii yaalaa oo aan kasoo galaa Galmudug. Maamulkaas markii la dhisay 2015 ilaa ay hadda ummadda deegaankaas waxay haystaan hal maamul oo hal canshuura laga qaadaa, hal ciidanay leeyihiin oo maamula. Khayraad waxay heleen, service fara badan oo bulshada ama infrastructure badan oo loo dhisay dadka caawinaya, ama wadooyin leh, ama ma arkin inuu dowladnimadii hay-adihii ay ku shaqeynaysa la xoojiyey, service badan oo dadkii loo dhaweeyey ayay ka heleen. Aniga dadka deegaanadaas aadka uga soo shaqeynayaan ahaa. Isbedelka uu ku keenay maamulku waa very significance, isbedel aada u weyn. Ummadda degan Sool Sanaag iyo Buuhoodle waxaan u sheegayaa maamul ayaga mideeya inay helaan. Maamulkaasi wuxuu u saamixi doonaa in adeegii loo dhaweeyey, in service badan oo caqabada hadda ka haysta oo kala qoqobnaanta iyo kala taagnaanta ku haysta oo meesha ka baxo. Waxaa kaloo ogaataa goboladan waxaa lagu sheegi jiray gobollo la yidhahdo waa lagu muransan yahay. Hay-adaha caalamiga ah adeegyada ay geeyaan gobolada kale ma geey jirin. Rajada ummad Soomaaliyeed, qof walba uu rabo inuu deegaankan maaragtay ku yimaado oo ku noolaado, dad badan ayaa iska caabin badan ku haysay. Maanta maxaynu joognaa? In dowladdii dhexe ay ka shaqaynayso. Waxaynu joognaa hay-adihii caalamiga ah inay imaanayaan, adeegyadii in la keenayo, dadkii rajada usoo laabatay, xitaa diasporadii dalka dibadiisa jooga ama dadkii kale xoolaha haystay inay imaanayaan, ay maal gashanayaan. Macnihi hadda aniga safarkeygii hore safarkan waxaan arkayaa isbedel weyn, dhismayaal fara badan oo soo kordhay, businessyo badan oo la furay. Marka waa hididiilo aada u fiican haddii oo maamul goboleed dhammaystiran oo noqdo oo dowlad Soomaaliya ay ictiraafsan tahay oo adduunyadii kale ay ictiraafsan tahana, labadan gobol dadka degan oo runtii ka haray bulshooyinka kale waxay heli doonaan yididiilo aada u fiican. Tusaale haddaan ku siiyo, gobolka Sanaag degmooyinkiisa qaar ka mid a wadooyinka gala dhibka ka jira Dadkii xataa waa ka hayaameen. Hadda degmooyin aada u faca weyn oo goboladan ka tirsan, Tusaale ahaan Laasqoray, sida carab ku dhufatay, macnihii dadki way ka hayaameen because adeeg ma jiro, maamul dee istaraatiijiyad ugu jirto ma jiro.
Laasqoray oo kale.
Priority-ga hadda annaga waxaa la sameeyey National Transformation Planka NTP-ga oo kaleeto ahamiyad fara badan muddo ma siinaynin.
NTP.
Waa rajeynaynaa kuwaan hadda la develop gareeyay inay siiyaan. Waxaan runtii ugu baaqayaa in fiiro gaara dowladda dhexe u yeelata labadan gobol oo dadkan oo ka haray asaagood iyo keyrkood in la soo gaarsiiyo oo fiiro gaara, positive discrimination loo sameeyo.
Mudane xildhibaan, bilowgii barnaamijka waxaad sheegtay in aad dadka dega deegaanada SSC Khaatumo xildhibaan u tahay. Markii hore sidee ugu adeegi jirtay intaan la soo gaarin maamulka kumeel gaarka ah?
Runtii caqabaday ahayd. Waad la socotaayo, maamul gooni goosad ah ayaa deegaanka ka talinayay oo dowladnimada dowladda dhexeba aan ogolayn, xildhibaan Soomaaliyeed aan ogolayn. Laakiin dee communitygu, ummadda Soomaaliyeed si isku gaartaba waa isgaari jirtay. Annaga halkan intuu maamulkaas joogay ayaa suldaanka meesha aniga deegaan dowladda dhexe aan ku matala, Suldaan Mustafa Maxamuud Awseyd, lagu duubay halkan oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan iskugu keennay meesha la yidhaahdo Ari Caddeeye. Caqabadaa iska jiray, dhibaa iska jiray. Ma anaan imaan karin annaga ogolaanshiyo maamulkii meesha diidanaa, laakiin waxaan ku faraxsanaa maanta inaan si free ah u imaanayno, dadkeeni baritaarayno. Sidoo kaleeto waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto in isimada ka soo jeeda maamulka labadan gobol inay runtii aysan ayagu is arag maamulka u dhismaya arkaan. Ilaa iyo hadda si fiican ay ku socdaan, shaqo fiican ay la hayaan dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqada wada. Waxaan ka codsanaynaa inta dhimanna in la isqaato, waqtiga yar ee la haystana in laga faa'iidaysto oo lagu soo dhammaystiro shirka, maamulka lagu dhiso. Waa ognaa markuu waa la isriixriixa, waa la ismagaciisiinaya, laakiin waxaan rajaynaynaa doorasho qof iyo cod. Haddaad anaa laandheeraa iyo hebelaan ka tiro badanayo, hebelaa iga yar iyo inay inta iska dhammaato. Gudi doorashada waa joogaa, dadkii waa la diiwaan gelinaya, national ID-gii waa la keenay oo dadkii hay-addii NIRA waa timid meeshan, branchiga waa ka furtay. Dadka ayadaaba la diiwaan gelin doonaa. Meel walbana waxaa loo sameyn doonaa census. Marka la sameeyo threshold intaas oo lambara meeshii ay ku nooshahaba kursi baa la dhigayaa, la dhihi doonaa. Sidoo kaleeto anaa badan iyo anaa yar kuma xirnaa doontee, yaa abaabulanay ku xirnaa doontaa. Waa ogtaho xildhibaano badan oo meelihii ay ka dhaceen doorashooyinkii golaha deegaanka ama doorashooyinkii isteedyada ayaa waxaa la ogaaday dad badan oo hadda aan loo tiirinayn beelo tiro badan inay abaabulkooda ay kusoo saarteen maaragtay kuraas. Marka waxaan rajeynayaa siyaasadduna waana abaabulnaan. Haddaad si kasta u tiro badantooda abaabulnayn, ma ka libin keenaysid. Marka waxaan rajeynaynaana in hanaankan qabiilkana wuubana dhibay inta laga gudbo, isbahaysiyo iyo xisbiyo loo gudbo, wij oo dalka hadda uu jihaysto oon rajeynayna in lagu guuleysto diilaan.
Marka safarka xildhibaan Ilyaas waxaan ku bees garanaynaa inuu raadinayay saamiga beesha uu matalo.
Maya, waxaan ku saleynaynaa inuu qeyb ka qaato dhammaystirka dowlad dhiska loogu sameynayo gobolada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Waa sax, wax la qarinaya ma ahan beesha anuu matalo inay tabasho qabta, laakiin waxaan ku faraxsanahay shirka ayagoo banaanka ka jooga inaa imid aniga iyo saaxiibadeyda kale, aanan ku guuleysanay inaan tabashadii koowaad aan xalino. Waxaan rajeynaynaa inay tabasho kale nagu soo laaban says oo nagu soo laabanna. Waxaan rabnaa inaan u joogno inta dhiman oo laga dhammaystirayo, inaan goobjoog u ahaano ilaa aan kala dhammaystirno. Inaan goobjoog u ahaanayna keliya ma aha inaan iyaga u taaganahay saamigooda, laakiin waxaan u taaganahay in wixii aragti ama fahan ama aqoon ama waayo aragnimo aan u leenahay hanaanka dowlad dhiska inaan ku caawino oon ku garab istaagno. Runtii at the end of the day goalka ugu weyn waxaa weeye halkan inuu ka soo baxo maamul loo dhammaystiran yahay oo maamul gobolada dhammaystiran ah oo maamulada dalka soo garab istaaga oo dowladda dhexe ee Soomaaliyana la shaqeeya. Haddii ilaa waxaan kaloo rabaa inaan aada meesha uga faa'iidaysto amaley, maamulada dhismaya waa in loo fahmo in Ujeedada loo dhisay ay tahay in bulshada adeega loo dhaweeyo. Ma aha inay khilaaf soo kordhiyaan, ma aha inay dowladda dhexe mid walba isku taago.
Waa su-aashii aan haatan ku weydiiyey oo ahayd, marka dhinaca kale laga fiiriyo, caqabade waxaa jira dowladda dhexe ka haysta isteedyadii hore loo dhisay. Marka isteedyada marka la dhisayo, waa ognahay processka loo maraayo iyo in ujeedadu tahay in dadweynuhu adeeg helaan ama gobolada, maxay ahayd, toolo dhan aysan dowladda dhexe ka fargaran karin. Balse markasta waxaan aragnaa maamul goboleed soo taagan dowladda dhexe xiriirka ayaanu jarnay.
Waa runtii sunno ama sifo aada u qaab daran nagu soo laalaabatay, laga fiican yahay. Laakiin maadaama ay nagu cusub yihiin dowlad goboleedyadu, waxaan rajeyneynaa in laga gudbo, laga qaangaaro, laga ilbaxo. Sababta ay tahay, hebelaan ku diiday iyo adigaan ku nacbahay iyo waxaad arkaysaa qof shalay dowladda dhexe mas-uul ka ahaa maamul goboleed imaanaya, dowladda dhexe isku taagaya, ama mid maamul goboleed joogaa dowladdii dhexe tagay, markaas bay mid kaloo asaga usoo baneeyay baa isku taagaya. Arrintaas isfiirfiirsiga waxaan rajeynaynaa in meesha ka baxdo. Sidoo kaleeto dee maamulada inta badan dhihi jira dowladda xiriirkan u goynay, culayska badan keeni jirana, waxaan rajeynaynaa haddii maamulkan dhismo in ayaga xataa waay cusub oo u furmi doono oo dowladda dhexe si fiican ay ula shaqeyn doonaan.
Marka ma waxaad leedahay SSC waxay qaadaysaa jid aynay qaadin maamuladii ka horreeyay?
Ma damaanad qaadi karno, laakiin waxaan rajeynaynaa in wixii hore wax laga barto. SSC Khaatumo maamulka ka dhismana waxaaba laga rabaaba in dowladda dhexe mar kasta, midda hadda joogta iyo mid kuwa imaan doonaba, inay la shaqeeyaan. Sababta aan saas u leeyahana waxaa weeye, gaar ahaan dowladda hadda joogta, reer SSC Khaatumo abaal gaaray ku leedahay, ayadoo la diidan oo labada dhinac maamulada ka jiraba ay iska kaashadeen, ay hor istaagsan yihiin, ay diidan yihiin oo banaanka ay la taagan yihiin, ayaa dowladda dhexe ku dhiiratay runtii inay tiraahdo maya, waa u dhisaynaa maamulka, waa dhisaynaa, waa dastuurkaana faraya, dadkaas baa u qalma sida dadka kale Soomaaliyeed ay xaq ugu leeyihiin. Marka reer SSC Khaatumo waxaa la rabaa hogaanka dowladda hadda dhexe jooga inay diiwaan gaara ku qortaan. Waa ogtaho dowladdan dowladda ka horreyda haddii la weydiiyo, la yidhi bal ka warrama labadaa gobol, in jiritaankoodaba iyo howshoodaba ay ka gaabsato dowladdii dhexe. Marka inay dowladdan u istaagto, dhisto, juhdi geliso, dhaqaale geliso, runtii waxay ahayd ku dhiirasho iyo ku dhac aada u weyn ee dowladda dhexe ay samaysay, annaguna aan runtii ku garab siinay, ku garab taagana, hadda u joogno. Marka reer SSC Khaatumo waxaan rajeynaynaa inay abaalkaas u gudaan, inay noqdaan maamulka ugu fiican oo dowladda dhexe la shaqeeya.
Waayahay xildhibaana, waxaa socdaa shirweynihii wiiggii labaad ayuu galay. Ergooyinka waxay ka doodayaan dastuurka, waxay ka doodayaan maxay tahay calanka ay yeelanayaan reer SSC, waxay ka doodayaan qaybsiga iyo jaangoynta xildhibaanada. Doodahaas markii aad dhex gashay ama aada u tagtay, sidee kuula muuqdeen?
Runtii waxaan rabaa, Amaley, horta kow inaan sheego, horta waqti waa yaryahay mandate-ka xaggiisa marka laga fiiriyo. Waxaanan anugu aaminsana, waa aadaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala in uu maaragtay waqtiga yaroon haysano oo lagu dhameeyo, laakiin waxaan rabaa in maanka lagu haayo in waqtiga la gudbi karo. Sababta ay tahay ma wixii ugu muhiimsanaaya hadda la gelayo. Ha ergooyinku wax gaaray hadda iyo matalaad gaaray ku fadhiyaan oo macno weyn ay soo kordhinayaan ma jirto marka loo fiiriyo howsha dhiman, laakiin
Laakiin doodo masiiriya meesha ka socda.
Aad iyo aad oo masiiri u ah, oo dastuurkii kamid oo calankii kamid oo caasimadii kamid oo kuraastii kamid oo sida loo qeybsanayo. Marka waxaan rajeynaynaa in doodahaas la fududeeyo. Isriixriix wax badan ma soo kordhinayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku baaqo
Baaqaagaas intaanaan gaarin, xildhibaane, dadkii aad la kulanteen waxaa ka mid ahaa musharaxiin u tartami doona xilka madaxtinimada. Ayaga qudhowda maxaa kala kulanteen?
Runtii aragti fiican oo positive aan kala kulanay, rajo badan ay muujinayaan. Annaguna ku dhiirigelina runtii. Dad weliba aada u muhiima ayaa usoo istaagay inay kuraasta u tartamaan hogaanka labada gobol. Waa dad waaye araga la yaqaano, dowladda Soomaaliya usoo shaqeeyey, muddo kusoo jira siyaasadda. Inay dad noocaas usoo istaagaanna waxay tusinaysaa maamulka ahmiyadiisa. Waa booqanay musharaxiinta, kuwo kalena waa arkaynaa maalmaha aan joogno. Waxaanan rabaa in maamulkan laga wada qayb qaato oo waa maamul ummadda Soomaaliyeed usoo kordhaya.
Waana in dadka qaar ookiyaalayaasha ay ku fiirinayaan oo ay ama siyaasadeynayaan ama qabiileynayaan ay iska dhaafaan. Dalkan qabiilna waxba u tari maayo, siyaasad laisku riixana waxba u tari maayo. Ummadan Soomaaliyeed ee habsaantay inay dhaqaaqdo halka cadow leh oo dadkii argagixisada in layska saaro, dalkan hore u socdaa la rabaa diilaan.
Waayahay mudane xildhibaane, waxaa xubin ka tahay Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Marka la furo Golaha Shacabka, aada u taagnayd marxaladihii kala duwanaa SSC ay maraysay, marka qaar doodahooda marka la keeno aada loo dagaalamayay, maxaad geyn doontaa ka Elyaas ahaan?
Runtii waxaan geyn doonaa rajo fiican, maamul uma Soomaaliyeed oo usoo kordhay, uma Soomaaliyeed oo maamul la-aan ahayd ama maamul la isku haysteen ama dagaalo badan iyo shido badan ku jirtay inay ka baxeen. Halka aragti ama halka ookiyaalo lagu fiirinayan inuu noqdo maamul goboleed kamida maamul goboleedyada dalka hore uga jira mid kusoo biiraya oo dhammaystiran iyo adeeg bulsho oo ummadii loo dhoweeyey, service dowladeed oo inay helayaan.
Laakiin waxaa jira dhinacyo kale oo kasoo horjeeda aragtida adigu qabtid. Sidee ugu qancin doontaa inaad meeshan kasoo dhistay maamul loo dhan yahay, maamul la rabo in adeegyadii asaasiga ah ee bulshadani helaan?
Amaale, an waxaan horta aaminsanahay sida maamulkan maamulka ka muhiimsan inuusan jirin hadda oo la dhisaayo. Sababta ay tahay, waa maamul u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maamulkani waa inaad ogaataa in uu ku yaalo meel istaraatiijig ah oo saamaxaysa in iskudaygii dalkan in lagu kala gooyo inuu meesha ka baxayo bil kuliyanba. Qole hore ugu fakeraysay iyo qole rabtay inay dib uga fekertaba in uu soo afjarayo in ay meesha ka baxaan oo qolo walbaba dhulkay degan yihiin iimaansadaano dowladda dhexe sida loola shaqey lahaa, ummadda ay matalaan ay adeeg u heli lahaayeen, in labadaas ujeeda laga wada shaqey doono. Qolo walba riyadaas ku jirtay inay dadkan ama kala go-aan ama ay kala qoqobaan inuu meesha ka saaray. Qoladii aan maaragtay aan saas u arkayninna xaqiiqada ayaa hor imaan doonta insha Allah. Qorax banaankaa taaganna qof sacab ku qarid kara ma jiraan aaminsan.
Waayahay xildhibaane, markii aynu nimaadnay ilaa iyo haatan SSC waxay hiigsanaysay horumaro aada u ballaaran. Sida aad ka dhawaajisay, waxaa jooga guddigii doorashooyinka qaranka oo laga yaabo inay halkan ka qabtaan doorashooyinkii golaha deegaanka. Sidoo kale waxaa joogta hay-adda National ID-ga oo xafiis kaloo dadweynihii la diiwaan geliyey. Waxaa laga baxay kumeel gaarhkii. Waxay ka qayb galeen madaxda SSC shirkii madasha wadatashiga qaranka. Marka laga fiiriyo dhinacyada horumarka ah ee la qaaday, waxaa jira waxyaalo aysan weli helin. Dhinaca haddii aan ka fiirino, weli waxay dadkani rabaan xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda dhexe oo dhammaystiran. Ifan hay-adaha caalamigu ilaa haatan sidii loogu talagalay halkan kama shaqeeyaan. Taas maxay idinka qorshaysan ka xildhibaan ahaan, bacdama aada deegaankan matashaan?
Waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin, amale, inaan dhammaystirno maamulka halkan ka jira, hal dowlad goboleed oo ay ku midaysan yihiin ummadda labada gobol iyo Buuhoodle degana ay wada dhistaan rajadooda iyo adeeg kaste oo dowladu bixido, dowladda ha noqoto ama dowlad state ha noqoto ama mid dowladda hoose ha noqotee, waxay ku xiran tahay in hal maamul oo dhammaystiran full fledged la helo. Waa qodob. Qodobka labaad oo aad ka dhawaajisay waa diiwaangelinta dadka. Labadan gobol waxaa la rabaa inay ka dhacaan doorashooyinka qof iyo codka heerka ugu hooseeya ee municipality-ga ama dowladda hoose. Gudoomiye ku-xigeenkii guddiga ayaanu meeshaan isku aragnay oo runtii Halkan ku sugan, shaqadaas wada.
oo ku sugan.
Xoogaa yara hakad yaroo waxaa soo galay shirarkan iyo maamul dhisidan, laakiin wuxuu ii sheegay inay dib hadda u bilaabi doonaan, agabkii keensanayaan, diiwaangelintii sameynayaan. Already hore u yimaadeen guddigu, qiimeeyeen goobaha, asteeyeen. Waxaan rajeynaynaa inay sidaas oo kale ay ka dhaqan gasho. Ayadda NIRA joogta oo diiwaangelinta already bilowday. Adeegyadii kale oo dhanna waa imaanayaan. Wasiiradii oo dhanaa yimid, dowladda dhexe xoogoodii waa hadda jooga. Marka laakiin waxaan rabnaa maamulkii de wixii maogtahay wax kasta waa inay helaan dariiq ay kasoo galaan iyo nidaam ay maraan waa in la helaa oo ummaduna ku midaysantaho ayadu dhisatay maamulkaas aan ujeeda. Marka waxaan rabnaa in awooddeenu iskugu geyno in maamulku hirgalo, Kadibna wax allaale wixii adeega ummaddu oo dhammaystiran way helayaan. Way u bilaadeen adeegyadu, laakiin dee si dhammaystiran waxaan u rajeynaynaa inay markaas wada heli doonaan.
Waaya, Xildhibaan Elyaas, waxaa ka mid tahay dhalinyarada golaha shacabka ee kuwooda ugu activesan. Ma is leedahay dhalinyarada reer SSC way ka faa'iideysan doonaan doorashooyinkan iyo isbedelkan socda, oo waxaa soo bixi doona dhalinyaro jiheeya dalka Soomaaliya?
Maasha Allah, aada iyo aad. Runtii waa bulsho naga maqanay ahayd, bulsho fagaarayaasha ka maqan ayay ahayd runtii. Dhalinyarada labadan gobol degan aada u habsaamay. Marka waxaan rajeynaynaa inay kuwa annaga naga activesan, naga firfircoon, inay soo bixi doonaan, dowladda dhexe qayb ka noqon doonaan, dowladda hadda dhismeeda meeshaan qayb ka noqon doonaan, labadeeda heer, midka heer state iyo midka heer dowladda hooseba. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada: rajaad haysataan, waxaa inka horizon ama beegsi fiican ayaa hortiina ka muuqda. Waxaan rabaa inay u istaagaan, in ay garab u noqdaan in maamulkaanu uu dhismo. Dabcan dhalinyarada waxay aada u isticmaalaan social media. Social media waxaan rabnaa inay ku caawiyaan inay runtii ay uga qayb qaataan dhismaha maamulka. Sidoo kaleeto labadan gobol waxay leeyihin diaspora aada u xoogan oo runtii jooga magaalada Laascaanood. Dhowr kun oo qof ayaa maanta jooga oo diaspora qaarkood yihiin, oo qaarkood ay ka yimaadeen gobolkii Sanaag, oo qaarkood gobollo kale ka yimaadeen iyo degmooyin kaloo Sool ah. Magaaladu waa ciirciireysaa, intaasoo dhan waa wada qaaday. Huteelo fara badanaa laga furay, dhaqdhaqaaq fara badanaa ka muuqda. Caasimadnimada ayay aada iskugu diyaarinaysaa runtii maamulka. Marka waxaan rajeynaynaa, rajo fiicana hortaale, inay ummadaas ra-iisii Khaatumo, dhalinyaradooda, haweenkooda, culimadooda, qeybaha kala duwan ee bulshada, haween inay u istaagaan inay maamulka garab u noqdaan, weliba odayaasha iyo ama isimada. Inay isimadu waa fiican yihiin, in markii awood qaybsiga la gaaro lasriixriixayo in ay garab u noqdaan, ku riixaan, ku guubaabiyaan, in ay maaragtay fududeeyaan hanaanka dhismaha. Waxaan waa iska qabiil, waana iska basalo, qolaba walbaba qolaa kasii hooseeda, markaa mid tagta oo mid kalaa kasii baxaysa, laakiin in aamaalka koowaad la siiyo muhiimadda maamulkan inuu u dhismo, ayaga u shaqeeyo, gaarsiiyana maamuladii hore ugu horeeyay, uuna dhaafsiiyo weliba haddii Ilaah insha Allah tacaala.
Waayahay, sida aada horena uga dhawaajisay, isimada Soomaaliyeed waxay aada ugu milmeen siyaasadda. Ma isleedahay doorasho dadweyne haddii dalka Soomaaliya aado, caqabaduhu sidii hore way ka koobnaan doonaan?
Aada iyo aad waa aaminsana, sababta ay tahay mar walba horta hanaan kastoo la aada caqabadihiisuu leeyahay, faa'iidooyinkiisuu leeyahay. Waan rajeynaynaa in hanaankan qabiilka nagu gaamuray, aada noogu gaboobay, 30 sano jirsaday, inuu naga dhex baxo oo dadku aragti iyo falsafad ay isku raacaan, xisbiye la samaysto, dadku ay isku raacaan maaragtay waxay aaminsan yihiin ayagu, wax ka badan qabiilkoodu muxuu aaminsan yahay ayaan insha Allahu tacaala rajeynaynaa. Rajadaas aad u fiican tahay, ayaduna inay caqabad la-daa maahan markay timaado, waa hanaan nagu cusub, caqabadihiisuu la imaan doonaa, laakiin de waa dunida ilbaxa ah maanta sida ay ku dhaqanto waaye. Marka waan rajeynayna in dhinacaas la aadayo. Waa ogtoo doorashada qabiiladana cillado fara badan iyo dhibaato fara badan ay leedahay, waan soo aragnay. Hadda ma rabo inaan meeshaan ka sheego. Marka in laga gudbaan laakiin rajeynaya anaa ka
Waayahay, mudane xildhibaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxay ku siinaysaa dhambaal fariina oo aad kula hadlaysid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhambaalka maxaad uga faa'iideysan lahayd?
Waa mahadsantahay. Waxaan uga faa'iideysanayaa horta dhambaalkeyga marka koowaad waxaan rabaa inaan la hadlo isimada labadan gobol. Horta hore waxaan aad ugu faraxsanahay bulshada halkan jooga isimada maamula, isimo jira oo ilbaxa ah oo aad iyo aad maaragtay dhaqanka u fahansan, wada dhalashada u fahansan, bulshadooduna ay ixtiraamto ayaa ka jira. Marka gobolada oo dhaqanku u nool yahay ayay kamid yihiin. Marka fursaday haystaan maanta isimada labadan gobol iyo Buuhoodle. Waxaan rabnaa inaysa isimadu ayagu isfiirin. Way wada joogi jireen, waa ognoo dagaalo badanaa ka dhici jiray, isriixriix badanaa meeshaan ka dhici jiray. Waxaan rabnaa taariikhdaas in laga gudbo. Ismada waa Caqligooday leeyihiin, fahankooday leeyihiin, waayo aragnimadooday leeyihiin, waa ku kalsoonnahay.
Waa qodob.
Laakiin waxaan rabnaa inay maamulkan ay runtii tanaasul badan oo dhexdooda ah ay u muujiyaan. Sidoo kaleeto reer SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa jaaliyad ballaaranay leeyihiin oo dibadda ah. Waan arkay dibadaha markaan maro, waxaa la rabaa qaar badan oo kamidana waa yimaadeen, ergadana waa loogu daro, of course.
Of course.
Marka waxaan rajeynaynaa ayaguna inay u soo istaagaan, inay ka qayb qaataan maamulka, qaybaha kale bulshada ee dhalinyarada iyo haweenka iyo culummaduna inay sidaas oo kale uga qayb qaataan. Sidoo kaleeto ummad Soomaaliyeed si guud waxaan rabaa inaan ugu sheego inay maamulkan ku fiiriyaan inuu u yahay sumad midnimada ummadda Soomaaliyeed, aysa sharaysan, laakiin ay tahay faa'iido dalka usoo korortay, midnimo dalka usoo korortay, gooni goosad dalkii ka baaba'ay, aragtidiisii ka dhimatay inuu yahay, inay indhahaas ku arkaan, sidaas kusoo dhaweeyaan. Hogaanka meesha kasoo bixi doonana waxaan rabnaa in aan ka filaynaa inuu noqdo hogaan dadkiisana u adeega, dowladda dhexana si fiican ula shaqeeya. Hadda kuwo isku taaga dowladda dhexoo badan waa jiri jireene, inuusan kaas ku suntanaanaan rajeynaynaa. Dowladda dhexana waxaan ka rajeynaynaa maamulkan si cadaalada inay ummaddan ugu qaybiso, waqtigay mudan yihiin siiso, dhaqaalaha ay mudantaa ku bixiso, maamul dhammaystiran oo ummaddaanu ay isku raacsan tahay, ilaa iyo xad dadkii loo saami qaybiyeyna ay ku dhisaan. Annaguna ishaan ku hay doonaa haddaan nahay shacabka umma Soomaaliyeed matalayaashoodii. Halkan waa u joognaa, haddaan maqanaana ishaan ku hay doonaa, insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, xildhibaan.
Adaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmaraya barnaamijkii kulanka toddobaadka oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Barnaamijka waxaa soo saaray tabiye ka ahaa anigoo Amaal Qaaja. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo duubista naga caawiyey ee Cabdirashiid iyo Cabdinajiib. Mar kale intaynu hawada ku kulmayno, nabadgelyo.